Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan doonayo inaan islaamka barto, dadka ugu horeeyay horjebin qalbi jebinaya waxa weeye dadka sunnaha ah. Meel u fayoobay ma jirto. Kow qab baa ku jirta, waxa weeye annaga caqiidadii fiicnada islaamka ah leh marka loo eego shiicada. Laba, kuma dhaqmaan diinta islaamka. Guurkii waxay ka dhigeen lacag, ganacsi bay ka dhigeen. Xukunkii waxay ka dhigeen ganacsi, xaruntii dhaqanka ganacsi bay ka dhigeen. Meel u fayoobe ma jirto. Tusaale kale tusiya, khaliifooyinkii islaamka ahaa, Ilaahay raaliha ka noqday, iyaga ayaa u adeegi jiray dadka. Abubakar Sadiiq guryuhuu soo masixi jiray si qarsoodiya weliba. Cumar bin Khataab qamandi buu la wareegi jiray habeenkii, si wuxuu odhan jiray haddii ilmo yaroo agoon ama rajay ay ku gaajooto, anigu Ilaahay maalin aanan ka jawaabi karin weydiinaya. Maantana waa la dhacaa dumarka iyo ciyaalka iyo agoonta iyo rajayda tamaandhada ku iibinaya dariiqyada, waa la dhacaa, waa la caayaa masaakiinta. May shaqaystaan, may wax qabsadaan baa la odhan jiray, ayaa la odhanayaa. Marka dadka ugu horeeya diinta u baahan inay kusoo noqdaan waxa weeye sunnaha, xitaa wadaadadooda, xitaa wadaadadooda.